Wasalam. Gudoomiye ku-xigeenada degmada Howlwadaag, amniga iyo siyaasadda iyo xoghayaha iyo maamulihii hore ee dugsiga Howlwadaag, ahna hadda xildhibaan golaha deegaanka degmada Howlwadaag, iyo maamulaha iskuulka Hayaan iyo qaraabada oo Maxamed Ciise Daahir iyo hooyada iyo maamulaha dugsiga sare ee Howlwadaag iyo maamula ku-xigeenka iyo shirkadaha ganacsiga sida Kamaaludiin iyo Real Electronic iyo bahda saxaafadda dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan isugu nimiday, waa wada ognahay, waxay ku saabsan tahay dhiirigelin yar aan u sameynhayno Maxamed Ciise Daahir oo ah ardayga imtixaanaadkii lasoo dhaafay bishii dhoweyd kaalinta koowaad ka galay, ardo gaaraysa ilaa 40 iyo dhowr kun, degana degmada Howlwadaag, waxna ku bartay dugsi sare Howlwadaag. Runtii inaan la qaybsano farxadda, farxaddaas waxaan aaminsanahay saaka farxi maayan keligiis iyo hooyadiis iyo qaraabadiisu. Waxaa ku faraxsan Maxamed runtii guushaas aad keentay bulshada reer Howlwadaag oo dhan iyo maamulkooda reer Howlwadaag oo degmada jooga. Waxaa ku faraxsan maamulayaasha iskuulkaaga, ardadii, macalimiintii, ganacsatada reer Howlwadaag, dhammaanaa ku faraxsan runtii. Marka farxaddaas kaligaa ma aha iyo waalidka ee dhammaan waa kula wada faraxsannaha. Farxad aadna soo wada hoyda waaye, waa kaa wada mahad celinaynaa runtii. Waxaan rabaa runtii marka inaan akshinteen horu galno. Lambar 1, waxaan rabaa Allah raxmaanka ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sida runta ah, dhiirigelintu waa qofka bini aadamka dhismihiisay ka mid tahay. Waxaan rabaa marka inaan mahad celiyo ra-iisul wasaaraheenna xukuumadda dan qaran, Xamse Cabdi Barre, oo runtii shalay isla waqtigii natiijadu soo baxday soo wacay Maxamed Ciise Daahir si uu dhiirigeliyo, ugu hambaliyeeyo. Aad iyo aadan ra-iisul wasaaraheenna uga mahad celinaynaa runtii, aada ugu mahadsan yahay. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan uga mahad celiyo labada shirkadood ee saaka nala joogta ee Kamaaludiin iyo Real, oo runta ayaguna runtii inay maamulkooda la wadaagaan dhiirigelintan, la wadaagaan Maxamed Ciise oo ardagaas reer Howlwadaag ah, ayaguna isu soo xilqaamay. Aad iyo aadan rabaa inaan ugu mahad celiyo ayaga iyo maamulkooda iyo shaqaalahooda iyo dhammaantood. Bahda saxaafadda ayagana waxaan rabaa inaan mahad celiyo oo run ahaantii markasta u taagan inay bulshada la wadaagaan wixii wanaag ah iyo wixii horumar ah ee dalkooda ka socda, ee caasimadooda ka socda. Ayagana aad iyo aadan runtii ugu mahad celinaa. Intaas ka bacdi, Maxamed, soo dhawaan ku leenahay, waa kula qaybsanaynaa farxadda. Intaan kaa kuguma simi doono, xafladna waa kuu dhigi doonaa insha Allahu tacala haddii Ilah raalli ka noqdo, adiga iyo ardadaada iyo saaxiibada. Weliba iskuulkiina inaan kugu dhignaa rajaynaa insha Allahu tacala haddii Ilah raalli ka noqdo. Ayadana waa noo dhimantaha haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaan ku leenahay, waa dadaashay, dadaalkaas marka guushaas waa lagula wada qaybsanaa insha Allahu tacaala. Annaguna waxa runtii inaan kula qaybsanno, dhiirigelin kuu samayno, waa wax aad xaq noogu leedahay run ahaantii. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Mahadcelin ka bacdi, waxaan warka hore waxaa usii sheegay guddoomiyaheena amniga iyo waxbarashadu qiimaha ay leedahay. Waxaa kaloo rabaa runtii inaan u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad celiyo agaasiga waxbarashada gobolka Banaadir oo ayaga dhafahantoodu markasta nagu joogteeya ama runtii nala soo xiriira ama noo yimaada oo ka warqaba iskuullada, heerka waxbarashadu ka socoto, yacni qaababka ay wax u socdaan, waxyaabaha caqabadaha hoo jira, markastana na soo weydiiya, kormeerna noogu yimaada. Ayagana waa mahad celinayna. Haddaysan saas u joogtay lahayna, waxaan aaminsanahay inaysan runtii maantay waxyaabaha noo qabsoom oo dhan inaysan qabsoomeen haddii aan runtii loo istaagin ama mas-uuliyadda la iska saari lahayn. Ayagana aad iyo aadan rabaa inuu mahad celiyo. Warka ma raba inaan badiyo, muhiimadiisii ragga iga horreeyo dhamaa soo yiri. Maxamed, soo dhawaaban ku leenahay insha Allahu tacala. Waa ku mahadsan tahay dadaalka iyo juhdiga aada bixisay. Maanta mustaqbalkaada waa bilowday runtii. Maanta waxaan aaminsanahay bulshada Soomaaliya dhan inay arag ahaanna ku arkayaan, maqal ahaanna ku maqlaayaan. Mar haddii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu kusoo wacay.
Waxaan aaminsanaha dadaalkii juhdiga aada gashay mirihiisa waa haysaa, insha Allahu tacaala. Insha Allahu ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay runtii, maadaama aad ardada intaas la eg aada lambaron usoo gashay, insha Allahu tacaala ayagana waxbaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan rabaa inaan kugu mahad celiyo, gaar ahaan labada kambani. Aad iyo aadaan kugu mahad celinaa runtii sida aad maamulkiina u garab taagan tihiin. Maanta keliya ma aha, championkii sportska waana soo garab istaagteen, wadan kaga mahad celinaa runtii. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa. Haddana weli wadan kasii rajaynaa, insha Allahu tacaala. Tilaab kastoon qaadaynana inaan isla wada qaadno wadan ka rajaynayna, insha Allahu tacaala. Runtii labadaas shirkadood xafiisyadooda waaweyn aa degmada ku yaal, laakiin waa shirkado waaweyn oo runtii degmooyinka waaweyn oo dhan kule ganacsigooda, laakiin xafiisyadooda ugu waaweyna waxay ku yaaleen degmada Howlwadaag. Marka ganacsatadeenna aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Soo dhowaada, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa hooy Safiyana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka ay soo gelisay wiilkeena Maxameda. Adigana jazaakum Allahu khayr. Eheladana runta waa u mahad celinaa, insha Allahu tacaala. Marka guushaas Howlwadaag oo dhan baad usoo hoyday, hadday arda leeyihiin, hadday ganacsato leeyihiin, hadday maamul leeyihiin, hadday shacab leeyihiin, hadday maamulayaasha iskuulka yihiin, dhammaan waa usoo hoyday. Aad aadan kugu mahad celinaa 100%. Haddana waxaan rajeynaa inaan horu sii fulno qorsheena labaad, insha Allahu tacala. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka adiga.